Asalaamu calaykum. Xalqadii hore waxaynu kusoo qaadanay cadaadisyadii ay reer Qureysheed ay saxaabada iyo rasuulka sal slam ay ku hayeen. Dhowrkii xalqado ugu dambeynaa waxaynu kusoo qaadanay jirdilkii saxaabada loo geysanayey. Maantana halkan waxaynu ka bilaabaynaa oo aynu halkan cashrin ku qaadan doonaa insha Allah jirdilkii rasuulka sal slam ay u geysan jireen. Haddaba maadaamaan hore usoo sheegnay in rasuulka sal slam niyad ahaan la cadaadin jiray oo laisku dayi jiray in niyad ahaan la niyad jabiyo, waxaan haddana aan isweydiinaynaa dabcan rasuulka sal slam maadaama reer Bani Hashim iyo adeerkii ay ka hortegi jireen in la dilo oo wax dhaawac loo geysto, haddana taasi kama dhigna inaan marnaba aan wax loo geysanin. Siradana waxaynu ku haynaa marar badan oo rasuulka sal slam jir ahaan wax loo geystay oo la dhaawacay. Haddaba rasuulka sal slam inay jidh ahaan u dhaawacaan marar badan bay xataa isku dayeen. Markii u dambeysay ee ay xataa go-aanka ku gaadheen inay kow ka siiyaan dilaana waxay ahayd markii uu soo hijroon doono. Haddaba in rasuulka jidh ahaan loo dhaawaco oo jidhkiisa wax loo geysto marar badan Ilaahay ayaa ka hortegi jiray oo ka caabin jiray. Marar kale oo badanna xikmadda Ilaahay ayaa waxay keeni jirtay in jidh ahaan rasuulka sal slam la dhaawaco oo wax loo geysto. Mararka uu mushrikiinta Ilaahay uu uga hortegay oo inay wax u geystaan uu Ilaahay uu ka difaacay waxaa ka mid ahaa, waxaa dhacday mar Abujahal isagoo la jooga dadkii ay asxaabta hayeen iyo saaxiibaha ahaayeen ayaa waxa uu ku yidhi markaa dadkii uu la joogay, waxaan ku dhaartay Laata iyo Cuza ayaan ku dhaartay, haddaan ninkan Nabi Maxamed sal slam uu ka wadaa aan mar dambe ku arko isagoo ku tukanaya Kacbada horteeda, qoorta ayaan iskaga istaagayaa. Weliba wuxuu yidhi carrana waan ku shubayaa. Dabcan waqtigana rasuulka sal slam wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka kooban ee sida furan Kacbada horteeda ugu tukada. Saxaabada kale way ka baqi jireen inay halkaa ku tukadaan. Markaas ayaa rasuulka sal slam sidii caadada u ahayd uu yimid. Xadiiskana waxaa soo warinaya Abu Hureyre. Markuu yimid Kacbadii isagoo oo dabcan uu bilaabay inuu ku tukado, Abujahl ayaa markuu rasuulka sal slam uu sujuuday ayuu soo dhaqaaqay isagoo oo doonay inuu qoorta marka uu kaga istaago. Dadkii kale ee ka agdhowaa markay arkeen Abujahl oo kusoo dhaqaaqay ayaa Abujahl wuxuu bilaabay markaa inuu dib u gurto oo dib u dhaqaaqo, isagoo sidii gacmahana waxa iskaga caabinaya kale gacmahana sidaa hore ugu taagaya ayuu dib u gurtay. Dabcan dadkuna sidaasay arkayaan wuxuu Abujahl arko marka iyagu ma arkaan. Markii la weydiiyey oo lagu yidhi maxaad dib ula gurinaysa oo dib ugu soo noqonaysa, soodigii lahaa macnaha waan ku istaagaya, maxaad dib ugu soo noqotay? Markaasuu yidhi waxaan arkay aniga iyo isaga intaa noo dhexaysa dab ka kacaya ayaan arkay, dabkana waxaa ka sarreeyey buu yidhi baalal. Markaas ayuu rasuulka sal slam uu muslimiinta u sheegay oo uu yidhi dabkaas malaa'ig baa keentay, baalashaa uu arkayana malaa'ig bay ahayd. Haddii uu markaa uu tallaabo soo qaadi lahaana malaa'igta ayaa kala goyn lahayd. Arrintan darteed markaas ayuu Ilaahayna uu soo dejiyey suuratu Iqraa qeybteeda dambe oo dhan iyo suuratu Iqraa shantii hore aayadood inta ka dambeysa ayaa markaa soo degtay oo ah ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, oo rasuulka sal slam ay hadda aayadda u tixraacayso, ara'ayta in kaana cala alhudaa ow amara bitaqwa, ara'ayta in kadaba watawallaa, ilaa suuradda dhammaadkeeda oo ah kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya naasiyatin kaadibatin khaadiya falyadcu naadiya sanadcu zabaaniya kalaa laa tudichu wasjud waqtarib. Sidoo kale waxaa dhacday Cabdallah ibnu Zubayr ayaa waxa uu weydiiyey Cabdallah ibnu Camar ibnu Caas ayaa wuxuu weydiiyey oo ku yidhi waxaad ii sheegtaa rasuulka sal slam markii uu Maka joogay wixii ugu xumaa ee rasuulka ku dhacay. Cabdallah ibnu Zubayr dabcan hadda waa taabici, markaa saxaabadii waqtiga rasuulka la nooleed ayuu weydiinaya uu leeyahay waxaad ii sheegtaa wixii ugu xumaa ee rasuulka sal slam ku dhacay waqtigii uu Maka joogay. Cabdallah ibnu Camar ibnu Caas ayaa markaa wuxuu ka sheekeynaya wixii uu waqtigaa arkay oo waxa uu yidhi maalin rasuulka sal slam isagoo Kacbada ku tukanaya ayaa Cuqba ibnu Abi Mucayd, dabcan Cuqba ibnu Abi Mucaydna wuxuu ka mid yahay afar ilaa shantii qof ee waqtigaa hore ee cadowga muslimiinta ahaa. Dabcan waqtigaa horena dadka mushrikiinta ahaa ee reer Qureysheed caadiyan waxaan odhan karnaa laba qaybood bay u qaybsanayeen: kuwo aad u xumaa oo cadowtinimada ay islaamka u hayaan cadaysan jiro aad u sii xumaa, sida hadda aynu arkayno kale Abujahal markuu leeyahay qoortaan kaga istaagaya, Cuqba oo kale hadda aynu arki doono oo dabcan la odhan karo isagu dhaqamadiisa marka la eego Abujahal xataa uu ka xumaa, iyo sidoo kale qolo iyagu mushrikiina oo islaamka dabcan nacab laakiin iyagu aan ficlada xunxun aan ku dhaqaaqaynin, sida tusaalahaan kale Khaalid ibn Waliid, Cumar bin Khadaab. Waqtigaa hore ee ay ahaayeen mushrikiinta sida ficiladan ay imika aynu arki doono aynu ka sheekeyn doono oo kale maysan geysan jirin. Runtiina markaad u fiirsato qof walba oo mushrik oo waqtigaa jiray oo dabcan dabeecadiisu aysan qalqallafsanayn oo kale oo aysan kuwan hadda halkan ku arki doono oo kale aan ahayn, badankoodu marka dambe islaamnimada dib bay ka aqbalaan.
Kuwaana weliba tusaalaha ugu fiican waxaynu usoo qaadan karnaa Abu Sufyaan. Dabcan waan soo sheegnay islaamka cadowga ku ahaa, laakiin ficiladan aadka u xunxun weligii muusan ka qayb qaadanin oo muusan geysan jirin. Cabdalla haddaba, Cabdalla ibnu Camar ibnu Cas wuxuu yidhi, rasuulka sal slam maalin isagoo Kacbada ku tukanaya ayaa Cuqba ibnu Abi Mucayd ayaa soo maray, xagga dambe markaa kaga yimid. Maradii iyo gu'ii uu watay ayuu rasuulka qoorta uu kaga duubay, uu ku ciijiyey, isagoo aad rasuulka u ciijinaya, rasuulkuna uu rabo inuu iska fujiyo oo iska fujin kari leeyahay. Dadkii markaa reer Makana ay Kacbada ay wada daawanayaan oo hal qof oo ka celiya lala-yahay. Ilaa markii dambe inta Abubakar loo tagay loo sheegay oo lagu yidhi, saaxiibkaa saasaa loo gelayaa. Markaas ayuu Abubakar soo cararay, Cuqba ayuu xagga dambe uu markaa kaga yimid, uu garaacay oo uu ka fujiyey. Markaasuu yidhi, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Ma waxaad dilaysaan, oo uu rasuulka sal slam ka wado, ma inuu yidhi Rabbigay waa Allah miyaad ku dilaysaan? Arrintaas darteed ayuu markii dambena Ilaahay uu aayada ka soo dejiyey suuratu Ghaafir, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah waqad jaa'akum bilbayinaati. U fiirsan markaa runtii hadalkii uu Abubakar yidhi ayuu Ilaahay uu Qur-aanka kusoo qaatay. Dabcan taasoo inoo cadeynaysa Abubakar in heerka uu saxaabada uu kaga jiro iyo qaabku saxaabada kale uu uga sarreeyo. Xataa Abubakar waa saxaabiga keliya ee Ilaahay uu qiray ee suxbada rasuulka sal slam, oo uu yidhi, waa ka Qur-aanka odhanaya, id yaquulu lisaaxibihi. Asxaabnimada iyo saaxiibtinimada Abubakara Ilaahay ayaa Qur-aanka toos ugu qiray. Sidoo kale waxaa jirta waqti kale oo rasuulka sal slam niyad ahaan aad loo dhaawacay. Markan saddexaad ee sida xun rasuulka loo dhaawacayna waxaa soo warinaya Ibnu Mascuud. Ibnu Mascuud dabcan waqtigan markuu ka sheekeynayo, isagoo ficilkan marka rasuulka loo geysanayo toos buu u arkayey, laakiin waxba muusan u qaban karaynin. Waayo markaa saa loo gelay hadduu wax u qaban lahaa, dabcan Ibnu Mascuud Quraysh muusan ahayn, haddii uu markaa ficil geysan lahaana koobaa laga sin lahaa oo waa la dili lahaa. Ibn Mascuud markaa wuxuu yidhi, rasuulka sal slam maalin isagoo ku tukanaya Kacbada, dabcan waad dareemi kartaa mar walba rasuulka Kacbada ku tukan jiray, markay wax u geysanayaanna dadka dhan oo wada arkaya ayay wax u geysan jireen. Marka wuxuu yidhi rasuulka sal slam isagoo marka Kacbada ku tukanaya, halkaana markaa waxaa joogay Abujahal iyo in kaloo ay saaxiibo ahaayeen. Isla maalinka uu rasuulku tukanayana maalinkii ka horreysay waxay ahayd maalin neef geela maalinkaa la gowracay bay ahayd. Markaas ayuu Abujahal markaa intii ay saaxiibahayana la fadhiday uu ku yidhi, yaa intuu halkaa tago oo neefkii aynu shalay gowracnay uu u tago oo intuu mindhicirka iyo uuska iyo intaa caloosha uu ka soo qaado, Maxamed markuu rabbigii u tukanayo yaa dhabarka iyo intaa qoorta ka saaraya? U fiirso Abujahal dabcan wuu ku carinaya, wuxuu leeyahay arrintan yaa samayn karaya, bal wakaas arrintan yaa samayn karaya. Ibnu Mascuud marka wuxuu yidhi, koodii ugu xumaa oo ah Cuqba ibnu Abi Mucayd ayaa istaagay oo kacay. Runtii u fiirso, Cuqba waqtigaas waxuu ahaa dabcan qof la qadariyo, waad dareemi kartaa, Kacbada hor fadhiya, dhar fiican buu xidhan yahay, haddana nacaybka qalbigiisa ku jira heer waxa uu gaadhay intuu gacmihiisa u quudho neefkaa baktiyey ee dhiigga uuska wax walba ka da'ayo ee sidaa u uskaga badane u qashinka badan, heer wuxuu damiirkiisu gaadhsiiyey intuu kaco uu gacmaha uu la galo uu soo qaado. Cuqba markaa wixii qashinkaabuu soo qaaday, xagga dambe rasuulka uu kasoo istaagay, wuu sugayay intuu sujuudayo. Markuu sujuuday ayuu wixii wada qashinkaa iswatay oo dhan ayuu rasuulka uu dhabarka iyo qoorta uu ka wada saaray. Waxaas uu soo qaadana dabcan maadaama wax geel laga soo gooyey uu yahay, waa dareemi kartaa inuu wax weyn oo culus yahay. Heer markaa uu markii rasuulku sujuuday uu qoorta iyo dhabarka wixii uu ka saaray, culayska uu ka qabo dartii rasuulku sujuudii uu kasoo kici kari waayey. Ibnu Mascuud markaa wuxuu leeyahay dadkii meesha fadhiyey markaa way qosleen, aad bay u qosqosleen, heer xataa waxay gaadheen qaar ay dhinac isku tuuraan, kuwo kale ay isgaraacaan qosol dartii. Aniguna buu yidhi Ibnu Mascuud meel baan taagnaa oo shaydaan ka arkayay, laakiin waxba uma qaban karaynin. Dabcan waad dareemi kartaa hadda waxaan sameynaya waa Abujahl iyo gruubkiisii, isaguna Ibnu Mascuud waa sida Bilaal oo kale, hadday far dhaqaajiyaan in kow laga siinayo dilay ayay garanaya, la dilayo ayay garanayaan. Markii dambe dad ayaa kacay oo Faadumo usoo sheegay. Dabcan Faadumona waqtigaa 8 ilaa 9 jir meelahaas ay ahayd. Faadumo ayaa loo soo sheegay buu yidhi oo lagu yidhi aabbaha sidana loo gelaya oo saasaa loo galay. Faadumo markaa iyadoo Ibnu Mascuud wuxuu yidhi iyadoo ilmo yar, gabadh yar bay markaa ahayd, iyadoo ooyeysay soo oroday. Markaas ayay bilowday inay wixii ka dulgurtay ka qaado. Markii ay Faadumo ka dulqaaday ayuu rasuulku soo kacay, xaggooda usoo jeestay, farta ayuu kor u taagay. Markuu fartii kor u taagay ayay iyagoo wada qosqoslay markii hore iyo dhammaantood wada aamuseen. Markaas ayuu rasuulka sal slam bilaabay inuu u habaaro mid mid. Weliba markuu habaarayey magacyadooda xataa toos buu u sheegayay oo magacyadooda mid mid buu u sheegayey.
Waqtigaas rasuulku markuu habaarayna dadkii halkaa uu magacantooda ku sheeg sheegay waxay kala ahaayeen Abujahal, Cutba, Shayba, Waliid, Umaya, Cuqba. Kii toddobaadna waxaa iloobay Ibnu Mascuud oo xadiiska soo warinayey. Weliba markuu habaarayay mid walba magaciisa 3 jeer buu ku celinayey. Markuu sidaa uu ducadii u dhammayna dhammaantood way wada argagaxeen oo wejigoodii wuu iswada bedelay. Ibnu Mascuud ayaa yidhi markii dambe, wallaahi baan ku dhaartay toddobadoodiiba intii uu rasuulka sal slam markii meesha joogtay ee uu wada habaaray oo magacyadooda uu wada sheegayna waxaan arkay, aniga ayaa indhahayga ku arkay iyagoo dhammaantood la wada dilay oo dhintay oo ku dhex dhintay dagaalkii Beder. U fiirso, dagaalkii u horreeyey ee muslimiinta iyo gaaladu ay markaa iskaga hor yimaadaan ayay dhammaantoodba ku wada dhinteen. Runtii intaa waxay ka dambeysana mar badan oo kale ay isku dayeen inay rasuulka dhaawacaan ay wax u geystaan. Xataa saynu ku arki doono marka dambe uu hijroon doono waxay go'aan ku gaari doonaan inay rasuulka sal slam ay dilaan. Haddaba haddaan u fiirsano xalqadeena hadda aynu qaadanay, waxaynu ka soo warranay xalqadii hore qaybihi aynu soo wada qaadanaynay. Qof walba oo maanta hadda siirada akhrisanayaa maskaxiisa waxaa ku soo dhacaysa is odhanayaa Nebi Maxamed sal ly slam waxa uu ahaa ambiyada Ilaahay nebiga ugu khayrka badan, saxaabadiisu waxay ahaayeen ummadeenna dadkii ugu wanaagsanaa. Haddaba haddii sidaa tahay, maxaa sidan iyo ciqaabaha noocan ah loogu imtixaanayaa oo sidan oo dhan ciqaabahan loo marsiinayaa? Maxayse tahay xikmadaha ku jira in saxaabada iyo rasuulkaba sidan oo dhan loo cadaadiyo, sidan oo dhan loo jirdilo? Maxay tahay xikmadda ku jirtaa? Xataa nebigeena oo keliya sal ly slam ma aha, xataa Nebi Ciise iyo dadkii raacsanaa iyagana saasoo kale ayaa loo cadaadin jiray, Muuse iyo dadkii raacsanaa saasoo kale loo cadaadin jiray. Haddaba haddii ay xaqiiqadu sidaa tahay oo iyagu ay yihiin ambiyadii Ilaahay, dadkii ugu wanaagsanaa, dadkii saxda ahaa ee Ilaahay jeclaa maadaama ay yihiin, maxay tahay xikmadda ku jirta in haddana ay dhibaatooyinkaas oo dhan ay maraan? Maxayse tahay xikmadda ku jirta ninkii adduunka ugu weynaa, ugu fiicnaa oo ah Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam in sidan oo dhan loo jirdilo oo sidan loo ciqaabaa? Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Haddaba su-aashan haddaan ka jawaabno, waxaa jira sababo badan iyo xikmado badan oo arrintan ku jira. Sababta koowaadna waxa weeye in iyaga la xasuusiyo oo loo sheego, innagana la inoo sheego in adduunyadan aanan la inoo abuurin inaynu ku noolaano nolol wada raaxo ah. Ujeeddada iyo hadafka Ilaahay inoo abuurayna adduunyadan oo keliya ma aha. Maqsadka iyo ujeeddada la inoo abuuray iyo meesheena saxda ahina waa aakhiro. Qur-aanku xataa waxa uu leeyahay Ilaahay waa ka alladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay geerida iyo nolosha labadaba isaga ayaa abuuray si la idinku tijaabiyo kiina camal wanaagsan sameeya. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay alladii huwa adxaka wa abkaa. Ilaahay waa ka idinka qosliya idinkana oohiya. Qof walba oo bani aadam ahina labadaa noocba, nolol adag iyo nolol fiican oo raaxa lehba labadaba way soo martaa. Qof walba oo bani aadam oo noolana noloshiisa waxaa soo marta marxalado iyo waqtiyo uu aad u faraxsan yahay iyo marxalado uu ooyayo aad u murugaysan yahay. Dhibkan iyo waxaa markaas saxaabada iyo rasuulka ku dhacaya waxaa la xasuusinayaa, innagana lainoo sheegayaa adduunyadan inaan la inoo keenin uun keliya inaynu raaxaysano oo aynu nolol fiican ku noolaano oo keliya inaan la inoo keenin. Dhibaatooyinka iyo jirdilka iyo ciqaabahana markay dhacaan ee dadka loo geysanayana, Ilaahay wuxuu ku tijaabinayaa bani aadamka kuwa iimaanku dhabta ka yahay ee dhib walba u dulqaadanaya ee Alla si walba rumaysan iyo kuwa markaaba ka boodaya dib u noqonaya. Ilaahayna sidoo kale suuratu Cankabuut waxa uu ku leeyahay axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay u malaynayaan marka ay dhahaan Ilaahay waan rumaynay in sidaa uu nagu daynayo oo aan la imtixaanaynin? Allana wuxuu sheegaya in dadkii inaga horreeyey iyo ummadihii lainaga horreeyey ee Ilaahay rumeeyey la imtixaanay oo imtixaano adag la mariyey, markaasna ay kala caddaadeen kuwa iimaankooda ka run sheegaya iyo kuwa beenta ka sheegaya. Sidoo kale Ilaahay waxa uu leeyahay am xasibtum an tadkhuluu aljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macah mataa nasrullah alaa ina nasra Allahi qariib. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay ma waxaad u malaynaysaan inaad jannada iska gelisaan uun idinkoo oonan la idin marinin dhibkii iyo imtixaankii la mariyey dadkii idinka idinka horreeyey? Waayo dadka idinka idinka horreeyey dhib badan ayaa la mariyey, xataa ay iyaga iyo rasuulkiiba ay dhahaan talow goormuu imanayaa nasrigii Ilaahay iyo guushii Ilaahay goormay imanaysaa? Xataa runtii ummadihii hore iyo qaabkii loo imtixaani jiray xalqadaheenii hore tii Labaad, saddexaad meelahaasaan filay inay ahayd. Inaga kasoo warramaynay dadkii hore ee Kiristanka ahaa, ee Kiristanka saxda ahaa ee Ciise raacsanaa, sida Roomanka ay u geli jireen oo boqortooyooyinku in habeen walba boqortooyada leydh iyo iftiin looga dhigi jiray qof Kiristanoo lasoo qaaday oo inta la gubo, inta la iftiimiyo, habeenkaas magaalada leydh looga dhigi jiray. Heerkaas ayaa lasoo marsiiyey. Xataa xalaqadii hore sidaynu kusoo sheegnay, waxaynu soo sheegnay in uu kamid ahaa dadkii la ciqaabi jiray, oo khaasatan isaga weliba haweeneydii uu addoonka u ahaa ee iska lahayd, maadaama uu ahaa nin farsamo yaqaan ah, in dhabarka laga gugubi jiray baynu hore usoo sheegnay. Khabaab markuu arkay dhibkii haysta ayuu maalin Rasuulka sal slam ayuu u yimid isagoo Kacbada fadhiya. Wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, ilaa mataa, ilaa goormaynu dhibkan iyo waxaan aan kusii jiraynaa?" Wuxuuna hadalkiisii raaciyey: "Rasuul Allow, maad Ilaahay noo baridid in uu dadkan iyo gaaladan uu naga guuleysiiyo oo uu quwadda sare iyo gacanta sare uuna siiyo? Maad Ilaahay noo weydiisid?" Markaas ay Rasuulka sal slam uu ku yidhi: "Xaqiiqatan dadkii idinka idinku horreeyey ayaa sida maanta idinka laydin ciqaabayo, laydin imtixaanayo, si ka daran baa loo ciqaabi jiray. Waayo dadkii idinka horreeyey qaybo ka mid ah inta lasoo qaado biro dab ku jira ayaa hilibkooda lagaga soo miiri jiray, oo birtaa dabka ku jirta jidhkooda lagu googoyn jiray. Kuwo kalena madaxa inta miinshaar lagaga qabto ayaa laba loo kala goyn jiray. Dhibkaasoo dhan oo loo geysanayaana iimaankooda marnaba ma uusan dib uga celin jirin." Markaasuu Rasuulka sal slam uu sii yidhi, uu hadalkiisii raaciyey: "Ilaahay baan ku dhaartay ee diintana Ilaahay wuu dhammaystiri doonaa. Xataa heer waxaad gaari doontaan haweenaydu inta ay xoolaheeda ay ka soo kaxaysato Xadramout ilaa Sanca ay u soo kaxaysato." Haweeneydaasina dabcan laba meelood aad u kala fog ayuu Rasuulku sheegaya oo uu ku leeyahay diinta dee siday u faafi doonta. Macnaha haweeneyduna wax kale ka baqi mayso, keliya waxay ka baqaysaa Ilaahay iyo in yey uu arigeeda iyo xoolaheeda uu ka cuno. Dabcan arrintana markii dambe taariikh Islaamka way dhacday oo nabadii baa meel walba gaadhay. Markaasuu Rasuulku yidhi: "Laakiin waa degdegaysaan." Xikmadaha kalena waxaa kamid ah dabcan mar walba oo qofka imtixaanku uu ku bato waa mar walba oo iimaankiisuna uu siyaado, darajooyinka uu jannada uu ku helayana ay sii kordhaan. Waa xikmadda kale. Dabcan markaa hore ee Rasuulka saxaabada ay soo baxayeen, haddii uusan Ilaahay wax dhiba ahba uusan marsiin lahayn oo wax walba ay u fududaan lahaayeen, oo kumanaan sano kadib maanta inagu aynu dhibaatooyin badan aynu la kulmi lahayn, waxaynu odhan lahayn iyagu waa Rasuulka Ilaahay buu ahaa, saxaabadii ahaayeen, dhib maysan soo arag, saasayna iyanu odhan lahayn. Laakiin markaynu aragno dhibka maanta aynu ku jirro mid ka daran oo ka adag inay iyagu soo mareen, isla markadaba niyaddeena waxaa kusoo dhacaysa oo qalbigeena uu aaminayaa iyaga dad iyaga inaga fiicnaa. Waa xikmadda kale, saxaabada dabcan hadda dhibkan maraysaa ee dhibaatooyinkan iyo jirdilkan maraysaa, marka dambe ee Islaamku uu faafo, Islaamka cisada yeesho, waa saxaabadan waxay noqon doonaan kuwa ka fadliga badan saxaabada dambe, sababtoo ah saxaabadan hore ee waqtigan islaamnimada aqbalay dhibaatooyin badan ayay soo mareen, waana sababta ay uga fadli badan yihiin saxaabadii dib ee islaamnimada ka aqbashay. Rasuulka sal slam marka uu leeyahay ummadayda qarnigayga ugu fiican markuu leeyahay, dabcan halkanaynu ku arkaynaa, waayo dadka ugu horreeya ee waqtiga hore islaamnimada aqbalay dhibaatooyinka ay soo marayeen baa inoo soo muuqanaysay. Waa xikmadda u dambeysay. Dabcan maanta inagu waqtigan aynu nool nahay, marka aynu dareenno la inoo geysto dhibaatooyin iyo cadaadis, waxaynu haysanaa tusaale nool oo qudwo inoo noqon karaya oo role model inoo ah oo aynu ku dayan karno oo aynu mar walba niyaddeenu ku degayso, aynu odhanayno saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa iyo Rasuulka sal slam ee inaga horreeyeyba dhibka aan maanta ku jirno mid ka daran ayay soo mareen. Markaasna taasina waa xikmad. Haddaba dabcan horta haddana qodob kale idin baraarujiyo, hadda halkan aynu ka sheekeynayno iyo meeshan aynu maraynaa waxaa la odhan karaa waa ilaa sanadkii waxaa la odhan karaa afraad ee dacwadda Islaamku ay socotay. Marka haddaba markii saxaabadu dabcan muddo hadda in muddo ah in dhowr sano ah bay islaamnimadu ay hadda ay soo socotay. Markii dambe ee saxaabadu ay yar bateen, dabcan number saxa ma hayno, laakiin markii ay xogaa bateen, tiro yar fara badan, 20 ilaa 30 ay noqdeen, Rasuulka sal slam waxa uu u baahday markaa in ay hadda maadaama tiradoodu ay yar fara badatay inay u baahan yihiin meel ay isugu soo ururaan oo ay mar walba ay isugu yimaadaan. Waqtigaana dabcan muslimiin badan ayaa si sir ah muslimiin u ahaa oo rasuulkii saxaabaduna ay ogyihiin, dadka kale aysan ogeyn. Waqtigaana dabcan Kacbadana isuguma iman karaanoo waa la ogaanayaa, kuwa daciifiinta ah iyo kuwa kale iimaankooda qarsanaya la dilayaa. Xataa waqtigaana masaajid ma jirin. Dabcan masjidkii ugu horreeyey ee Islaamka la dhisayna wuxuu ahaa Masjid Quba. Markaas ayuu Rasuulka sal slam uu doortay guriga aad wada taqaanaan ee ah Al Arqam ibnu Abil Arqam gurigiisa. Magaciisuna dabcan wuxuu ahaa Asad ibnu ibnu Abil Cabdilcuza. Daarul Arqamna waqtigaas waxay noqotay meesha ay saxaabadu ay ku kulmaan. Daarul Arqamna muslimiinta waxay xarun u noqotay dabcan marka la qiyaaso ku dhowaad sanadkii afraad bilowgiisii, sanadkii afraad ee dacwadda bilowgiisii ayay halkaasi xarun u noqotay muslimiinta. Haddaba su-aal baan isweydiinana, waxaan odhanaynaa guriga Arqam ee Daarul Arqam Rasuulka sal slam muxuu u doortay? Maxayse tahay sababta uu guriga Rasuulka sal slam u doortay? Dabcan sababta kutubta siiradu ma qorayaan, laakiin bal waxaan isku dayeynaa qofkan Al Arqam ibnu Abil Arqam bal inaynu taariikhdiisa baadhno, wax ka ogaano, gurigiisu meeshuu ku yaalay aynu ogaano. Markaas aynu intaa wada baadhno, aynu intaa aynu soo bandhigno, inaynu markaa aynu garan karayno sababta uu Rasuulka sal slam uu u doortay gurigaas. Haddaba Arqam waxa uu kamid ahaan jiray qabiilada sare ee reer Qureysheed, laakiin waqtigaas ma uusan isagu ahayn oo muusan u dhalanin qabiilka reer Bani Haashim ee rasuulku ka dhashay, muusan ka dhalanin. Waxa uuna ka soo jeeday qabiilka Banu Makhsuum. Banu Makhsuumna dabcan qofka ugu caansan ee kasoo jeeday wuxuu ahaa Abujahal. U fiirsan markaa Rasuulka sal slam inuu doorto qof reer Banu Makhsuum ah. Dabcan waqtigaas marka la eego fikradda iyo qaabka ay bulshadaasi u fikiraysay, marnaba laguma fikiraynin qof reer Banu Makhsuum ah ayaa caawinaya qof reer Banu Haashim ah, waayo labadan qabiil waxay ahaayeen laba qabiil oo xilfatan aad u adagi uu ka dhexeeyo oo mar walba loolama ayuu ahaa. Oo aniga hore usoo sheegnay Abujahal waa kuu kasoo sheekeynay uu lahaa weligayo waanu tartami jiray, xujaajta markay biyo siiyaan annaguna waan siin jiray, cunto markay siiyaan annaguna waan siin jiray. Maanta markay sheegteen ay yidhaahdeen nebi baa naga soo baxayna, waa kii uu dhaartay uu yidhi wallaahi baan ku dhaartay inaan aqbalaynin. Marka laba qabiiloo weligood sidaa u loolama ayay ahaayeen. Caqligii iyo maskaxdii wakhtigaa joogtayna dadku kuma soo dhici jirin, kumana soo dhacaynin labadan qabiil baa iskaashanaya oo iscaawinaya. Laakiin dabcan hadda waad dareemi kartaa meesha waxaa yaalaa qabiil iyo waxaas maaha, islaamnimaa taala. Hadduu halkaa qof uu mida ka islaamo, dabcan kan kale Haashimiga ah wuu caawinayaa. Sidaa darteed kow halkaa waxay nooga muuqanaysaa rasuulku inuu doortay meel iyo guri aanan laga shakinaynin. Waa qodobka labaadee, Arqam waxuu ka mid ahaa dadyoogii ugu horreeyey ee islaamnimada aqbalay. Xataa waxaa la gaadhsiiyaa ilaa 10kii qof ee ugu horreeyey ayuu ka mid ahaa. U fiirsa markaa qof wakhtigaa hore islaamnimada aqbalay, dabcan markan dambe ee muddo 4 sano ay kasoo wareegtay, waa qof rasuulku aad isugu haleyn karayo, aamini karayo, waayo waa qof wakhti hore islaamnimadii aqbalay, wax badan oo islaamnimadii kamida ogaaday, lagu kalsoonaan karayo. Waa qodobka saddexaad ee Arqam waxaa la yidhaahdaa hantidan badan iyo gurigan weyn uu haysto waxa uu ka dhaxlay aabihii ayaa uga dhintay oo ka dhaxlay, isaguna wiil yar oo da'yar buu ahaa. Ku dhowaad xataa waxaa lagu qiyaasaa da'diisa ilaa 18 jir meelahaas inuu ahaa. U fiirsa markaa runtii qof ilmo yar oo 18 jira, qofna hadda kuma fikirayo geesinimada intaa la-eg inuu qaadayo oo muslimiinta saasoo dhan loo baaxsanayo, loo cayrinayo, inuu mas-uuliyadda intaa la-eg qaadi karayo oo uu soo martigelin karayo, qofina kama fikiraynin. Waa qodobka afraade ee Al Arqam markii uu islaamay, islaamnimadiisii ma uusan ku dhawaaqin oo dadka muusan u sheegin. Markuu islaamay wuu iska aamusay oo cidna lama wadaagin. Runtii waan dareemi kartaa hadda in sirtii ay weli ay sii haddana ay sii qarsoomayso, oo maadaama Arqam islaamay, islaamnimadiisi uusan ku dhawaaqin, cidna ogeyn, hadhow laysma odhanayo Arqam baa gurigiisa Nebi Maxamed iyo intii yaradii la socday ku haynaya, waayo islaamnimadiisa cidba ma oga. Waa qodobka shanaadee, guriga Arqam waxa uu ku yaalay buurta Safa gadaasheeda, oo buurta Safa ayuu gurigiisa uu ka dambeeyey. U fiirso buurtaas Safana, dabcan waxaan ognahay inay Maka bartankeeda ku taalo, oo gurigiisu, guriga Arqamna magaalada muusan ka baxsanin, magaalada bartankeeda ayuu ku yaalay. Dabcan haddii guriga Arqam uu hadda magaalada ka baxsanaan lahaa, magaalada duleedkeeda uu ku ooli lahaa, marka la arko dad badan, 20 ilaa 30 qof oo maalin walba banaankaa tegaya kasoo noqonaya, waa laga shakin lahaa. Laakiin guriga maadaama magaalada bartankeeda ku yaalo, suuqii la odhan karayo Maka uu ku dhex yaalo, magaalada bartankeedana dad badani ay meesha wada marmarayaan, dabcan saxaabaduna markay laba laba, saddex, shan shan isku soo raacaan oy gurigii ayr hoos u galaan, cidina haddii wax gelaya iyo wax kasoo baxaya lagama shakinayo, sababtoo ah waa magaalada bartankeedii, dad badan baa meesha wada marmaraya, sidaa darteed lama garanayo. Waa sababta xigtay. Dabcan sababta kalena u odhan karo rasuulka sal slam gurigaasuu u doortay, waxaan odhan karaa maadaama Arqam qof hanti badan dabcan dhexlay uu ahaa, dabcan waxaana khasab ah in gurigiisu uu weynaa, waayo.
Saan soo sheegnay, dadka dabcan maalin walba dad baa soo islaamaya. Ugu yaraan markay guri wada qaadi karaya 30 nin, 40 nin, 40 qof mar wada qaadaya, dabcan waa dareemi kartaa inuu guri weyn uu yahay. Waayo guriga Arqam dabcan xataa dad badan oo saxaabo badan baa guriga dhexdiisa islaamnimada ku aqbalay. Waxaa kamid ah Camaar ibnu Yaasir, Suhayb Aruumi, xataa Cumar bin Khadaab meeshuu islaamnimada ku aqbali doonaa waa gurigan. Xataa Cumar bin Khadaab iyo qaabku kusoo islaamay aynu xalqadaha dambe kaga warrami doono, guriga uu iman doono ee ku dhex islaami doonaa waa gurigan Arqam. Runtii halkana waxay nooga muuqanaysaa dabcan rasuulkuna maadaama uu caqli badnaa, qof walbo saxaabiga gurigiisa muusan dooran lahayn. Meesha uu garanayo in isaga iyo saxaabadiisuba ay wax fiican ku kala qaadan karaan, ku badbaadi karayaan, ayuu u dooran saxaabadiisa u doorayaa. Sababahaasoo dhanna waxay ahaayeen sababihii uu ku doortay guriga Arqam iyo Daarul Arqam inuu rasuulka sal slam uu saxaabada isugu keeno oo ay halkaa wax shareecadii islaamkaba ay ku bartaan. Ugu dambeyntii xalqadan halkaasaan ku jirnaa. Haddaba intaanan ka bixin, marka hore labada su'aalood maanta isweydiinanaa waxay noqon doonaan, horta intaan laba su'aalood aan u gelin, dabcan bal xalqadan iyo meeshaad ka heshay iyo waxa kaaga baxay iyo cashirka aynu maanta ka qaadan karro iyo waxaynu maanta ka faa'iidi karro yaad soo qori doontaa qaybta commentiga insha Allah. Laba su'aalood maanta isweydiinanaa waxay noqon doonaan, su'aal dabcan waa su'aal iska caadi ah oo laga jawaabi karo, su'aasha kalena dabcan jawaab ma laha, laakiin waa fikrad iyo soo jeedin iyo waxa adigu aad u malaynaysa un. Okay, haddaba bal haddaan galo su'aasha kale normalka ee laga jawaabi karaya haddaan u galo, waxaan soo sheegnay xalqadaheenii hore in oo qaybta sharaxaadda aan kusoo darray in adduunyada ilbaxnimo walba oo soo marta adduunyada, ha noqoto ilbaxnimooyinkii 10,000 oo sano ka hor, 6,000 oo sano ka hor, 4,000 oo sano ka hor, 2,000 oo sano ka hor, dhammaan wada jiri jiray ilaa maantadan isla waqtigan aynu joogno, xataa dad aanan wax ilbaxnimo arag meel cidla ah jooga marka loo tago, dhammaantood waxaa jira hal wax ay afar shay ay dhammaan ilbaxnimooyinku ay ka wada sinaayeen baa jira. Marka afartaa shay ee dhammaan ilbaxnimooyinkii waaweyne ee adduunyada soo maray ay ka wada sinaayeen maxay ahaayeen? Kaasaa soo qoraysaa. Okay, su'aasha labaad waa iska fikrad uun. Waxa weeyaan xalqadeyni hore waxaynu kusoo qaadanay Bilaal ibnu Rabaax Alxabashi ama Bilaal Alxabashi ayaynu soo qaadanay. Okay, haddaba waqtiga hore ee islaamka marka ereyga ama erey bixinta Alxabash kama dhignayn uun dee xabashida Etoobiya degta kama dhignayn. Qof walbo Afrikaana waqtiga hore Alxabash baa loo adeegsan jiray, oo khaasatan marka aan leeyahay marka laga hadlayo Alxabash, iminka xalqadeena soo socoto oo kale, hijradii koowaad ee Abasinia ee Ardulxabash ayaynu qaadan doonaa. Marka Ardulxabash waa dareemi kartaa, waa intan Geeska Afrika intaasaa isku wada noqonaya Ardulxabash. Okay, haddaba macquul ma tahay Bilaal maadaama uu Alxabash uu Afrikaan uu kasoo jeeday markii inuu horta Soomaali ahaa? Ma laga yaabaa? Macquul ma noqon kartaa Bilaal inuu Soomaali ahaa? Sababtoo ah maadaama uu Geeska Afrika uu kasoo jeeday, waa mida kale, markii eedaanka inta lagu riyooday la doonayay in la eedaamo, aynu sanadka labada hijriga aynu ku arkayo xalqaad ku gaari doono, rasuulku wuxuu yidhi: "Bilaal eedaanka bara oo u dhiiba, sababtoo ah isaga idinku cod qurux badan." Dabcan marka si guud loo qiimeeyo dadka Geeska Afrika wada dega, marka la qiimeeyo, hadday quraan noqoto, hadday eedaan noqoto, marka si guud loo qiimeeyo, dadka ugu codka qurux badan waa Soomaalida. Marka fikirkaagu ma laga yaabaa, macquul ma tahay tolow Bilaal inuu Soomaali ahaa? Markaas haddaad leedahay mii ma ahayn, waad noo soo wadaagi. Haddaad leedahay waa laga yaabaana, waad adiga waad soo sheegi doontaa insha Allah. Sidoo kale dabcan, okay, adoo xagga xalqadan halkaasaan ku jirna insha Allah. Waa inoo xalqada dambe aynu ku qaadan doono hijradii koobaad ee Ardul Xabash ay muslimiintu u hijroodaan ama Abisinia waqtiga ay u hijroodaan. Dhammaantiin baan salaamaya.